Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitalka guud ee gobolka Gabiley. Munaasabadan uu kasoo qayb galay duqa degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, shaqaale weynaha cisbitalka guud ee gobolka Gabiley ayaa si heer saraa loo soo agaasimay. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu soo sabooteynaa agaasimaheenii hore ee cisbitaalka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo si fiican oo waxqabad aada u fiican u qabta cisbitaalka, waxqabadkiisana laga sheekeyn doono, aanan ka hordhici doonin. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale Doctorisa Niciima oo ah agaasimaha cusub ee cisbitaalka. Aanan ku dheeraaneyn, waxaan leeyahay labada mas-uule loo kala wareejinaya xilka, kasii socda iyo kasoo socdaba waan u duceynaynaa. Waxaan leenahay doctorada agaasimaha cusubna soo dhawow, kii horena waxaan leenahay waxqabad aada u fiican oo lagugu xasuusan doono ayaad noo qabatay.
Inaan agaasimihii hore cusbitaalkana sii sagootino, agaasimaha cusubna aynu soo dhaweyno. Markaa waxaan leeyahay agaasime, kolley agaasimihii aan sii sagooteynay, walow uu dhakhtaryoholu naga tegayno, dee uu nala joogo, nala shaqaynayo, laakiin xilka hore ee maamulka un baanu kasii sagooteynaa ee shaqadiisama sagooteyno, kolley uu nala joogaa. Waxaan ku leenahay kolley de wax lagu xasuusan doonaa, qof walba wixii uu qabto taariikhdaa qori doonta. Markaa sidii hufnayd ee howlkarnimada ahayd ee aan u wada shaqaynaynay waan kaaga mahadnaqaynaa. Iminkana waynu sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo dee saa nagagama tegin. Agaasimaha cusubna waan soo dhaweynayaa. Agaasimaha cusubna xilkuunbuu ku cusub yahay, waa dhakhaatiirta awalba ka howlgeli jirtay cusbitaalka. Markaa iyagana waxaa looga fadhiyaa competition baa lagu jiraaye. Haddaanu anagu rag ahaan shalay agaasimahayn, maanta dumar baa agaasimaha. Bal halkaad gaadhsiistaan baanu eegeynaa iyo sidaad ula shaqaysaan. Waxaa laydinka filayaa kolley inaydin geystaan topka insha Allahu tacaala.
Muhiimadda munaasabadda waxa weeye inaanu sabootino agaasimihii hore ee isbitaalka, soona dhoweyno agaasimaha cusub ee isbitaalka, lana shaqeyno agaasimaha cusub ee isbitaalka sidii hore ee aanu la shaqeynaynay agaasimihii hore ee isbitaalka. Anigoo ah maamulka shaqaalaha isbitaalka, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu gobolka ama isbitaalka baahidiisa caafimaad sidii hore aan uga shaqeynaynay iyo si ka daranba iminkana aanu la shaqeyno dhakhtaradda cusub ee soo socota.
Horta alxamdulilah, maanta waxaa ii sharafa inaan muddo 5 sano ka bacdi aan wareejinayo agaasimihii ama mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo igu sugay maalintaa iyo maantaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley ee muddada aan joogay si wanaagsan, hagar la-aan, daacadnimo iyo karti iila shaqaynayay. Iyaga haddaanan jirin anigu waxa ma ahaadeen. Maanta iyaga aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mas-uuliyaddan ii xil saartay, muddada aan shaqaynayeyna jaanis ii siisay. Iminka waxaan agaasimo ahaa 7 sano, 2 sano agaasimaha cisbitaalka TB da ahaa iyo 5 sano maanta cisbitaalka guud hayay. Marka waa waqti dheer. Waxaan aada iyo aad isna ugu mahad celinayaa maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo muddada aan shaqaynaya 5ta sano ah runtii waxqabadka cisbitaalka, fulinta iyo awoodaha cisbitaalku maan lahayn, laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa inuu wax badan habeen iyo dharaar caawimo, tu dhaqaale, tu tale, tu odayeed, inta uu nala garab taagnaa. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Iyagana waxaan halkan ka xusaya oo aan nala joogin oo quruxda cisbitaalka, nadaafadda maanta aynu ku jirno iyo aragtida cisbitaalka, Hadiya Medical Swiss, qole Hadiye laydhaa oo odayaal elders oo waaweyn oo maanta quruxda iyo cisbitaalka qeyb weyn ka qaatay, oo aan aada uga xumahay inay ka bixi doonaan cisbitaalka 2021-ka bishii lixaad oo waqtigoogu uu gabaabsi yahay, laakiin qoladaasina sharaf iyo qiimo ayay ku leedahay. Runtii Dr Naciima waa shaqaalaha firfircoon cisbitaalkay ka mid ahayd. Maantana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku rajo weynihuun intii aan qabtay in ka badan inay qabato. Waxaana shaqaalahan ku dardaaraya dhaktar si ila shaqeynayeen inay Dr Naciima ula shaqeeyaan, waayo waa walaasheen, waa gobolkay u dhalatay, waxbay usoo baratay. Inaanu garab istaagno mooyaane inaanu ku banaynaa lanaga filan maayo. Gunaanidku waxa weeyaan, anigu dhakhtar baan ahay. Maanta waxaa laiga wareejiyey mas-uuliyaddii cisbitaalka ee laakiin shahaadadii dhakhtarnimo lagama qaadan.
Dhakhtarkii waan ku shaqaynayaa, ummaddaydaan ugu adeegayaa. Marka hore gobolkayga iyo degmadayda iyo dadkaygaan wax usoo bartay, iminkana waxaan ku rajo weynahay inaan iyagii ugu shaqeeyo. Agaasimaha cisbitaalkana habeenii dharar aan.
Horta waxaan malaynayaa maanta hadal badan laygama filayo, laakiin waxa layga filaya waxa weeyaan hawl badan. Marka laba erey unbaan kusoo koobi lahaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha hosbitaalka. Shaqaalaha hosbitaalka waxaan leeyahay waxay tihiin backbonekii ama lafdhabarkii hawl walba oo meesha ka socota. Guushaad inigu keentaan unba aniga guusheeda noqonaysa, guuldaradaad inigu keentaan aniga guuldaradeeday noqonaysaa. Marka mar walba waxaan leeyahay aynu fahano, aynu iska ilowno suuqa iyo hawlahooga. Inagu halkaa waxa keliya taynu ku midaysannahay waxa weeyaan hooyadaa bugta inaynu, maxaan ku dhahday, sida ugu fiican aynu u adeegno. Horta midna kaftana hayga ahaatee, waxaan ku faraxsanahay shaqaalaha ugu badan ee hosbitaalku inuu dumar u badan yahay. Dumarna waxaynu ku naqaanaa naxariis. Marka haddii, maxaan ku dhahdaye, maalin dhaweydba waxay yidhahdeen hosbitaalkiiba waxaa agaasimo looga dhigay gabadh. Markaasaan yidhi, maxaa ku khaldan? Masalan dee gabadh maamulkeedu kolley sidii maamulkii hore noqon maayo. Marka waxaan leeyahay, marka aniguna waxaan su-aal keliya, jawaab keliya tumasiyo, waxaan idhin hooyada guriga yaa ka maamula ah? Hooyada guri dayacan weli maynu aragnay? Waa maya. Marka sidii hooyadoo kale unbay noqonaysaa insha Allah. Ilaahay ha igu asturo. Waxa keliya ta aniga iga go-an waxa weeyaan quruxda hosbitaalkeenaasi iyo horumarkiisa iyo in aynu noqono hosbitaal hosbitaalada kale ka duwanaada. Regional referral hospital ayaynu nahay oo dhammaan gobolada oo dhan inagaa referral oo ah, laakiin inagama muuqato insha Allah. Laakiin waxaan leenahay togba taagtii buu rogmadaaye inaynu inta referral u noqono dhab ah gobolkeena, ay gobolada kale oo dhanina aan u noqono center waxyaaba, maxaan ku dhahday, caafimaadka ah oo available aan ka ahayn aynu soo kordhino. Taasina waxay ku imanaysaa uun isku duubni gobol oo aynu gacmaha is wada qabsano dhammaanteenba. Xilkana saad arkaysaanba ma fududa, oo waxaan u fududay naf bila'aadan baa meeshii involved ku ah. Qofka qaaday mas-uuliyadda naf bila'aadanna, maxaan ku dhahdaye, aad bay mas-uuliyaddaasi u culus tahay.
Wuxuu ka qabtay, jasaakallah khayr, Ilaahay baa ka abaalin. Taariikhduna way qoraysaa ninba wuxuu qabtay. Xilkuna waa wareegto, waa qorisku dhiib badan buu ka qabtay cisbitaalka. Agaasimaha cusub Doctor Ciime Yuusuf waxaanu halkan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo oo isbitaalkan maanta kaa uu Doctor Ridwaan uu soo gaadhsiiyey inaad ka sii wado.
Ee aynu markhaatiga kaga nahay xil wareejinta labada mas-uul, agaasimiye oo hore cisbitaalka Doctor Ridwaan Maxamed Cali iyo agaasimaha cusub ee dhakhtarka runtii ka howlgeli doona Doctor Naciime Yuusuf Cilmi, inaynu Doctor Ridwaan aynu uga mahad celinno mas-uuliyadda cisbitaalka muddadii uu hayay, shaqadii wanaagsaneyd oo qabtay ku hambaliyeyno, Ilaahayna u weydiino inuu u xasiliyo ajarkeeda iyo wanaaggeeda, isla markaana aynu ugu duceyno Doctor Naciima inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda runtii ay cisbitaalka ka qaban doonto, iyagoo labada dhakhtarba runtii iyagoo dhakhaatiiro professional dee marka horeba cisbitaalka ka shaqaynayey. Aada iyo aad baan runtii iyadana usoo dhaweynaynaa, uga mahad celinaynaa, una ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo. Sidoo agaasimaha ka dhawaajiyey, runtii cisbitaalka wada shaqayn baa ayaa runtii naga dhexaysa. Intan dambana waxaanu aada ugu dadaalanay in aynu sii kordhino adeegyada cisbitaalku bixinayo. Marka howlaha kaleenu hayno laga yimaado, saddex meelood baa noo target ah oo aynu u baahannahay gobolkeennan in isbeddel fiican oo uu ka dhaco, muxuu ahaayey, wanaagsan. Saddexdaa meelood meel waa cisbitaalkan Gabiley oo uu noqdo cisbitaal gobol oo service fiican aynu ku bixinno.
Shaqeynaya waxaan filayaa waa in loo mahad celiyo unba ayay mudan tahay. Waxaa leeyahay waad aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqadii intii aada haysay hosbitaalka. Kolley anigu intii aan joogay waxaan u malaynayaa inta shilal ee dhacay ee waaweyn, waxaan filayaa mid aanan iman dhakhtarka ma jiro, ilaa iyo markii lasoo qaadayay dadka ama ha dhintaan ama dhaawacaadaan, ilaa iyo markii ama loo gudbinayay caasimadda, ilaa inta laga daweynayey kama tegin. Waxaan xasuusanaya laba jimce oo labada jimcaba salaadii igaga tageen. Waxaan umalayaa labadii iyo barhkii baan ka tegey. Intaa waxaan u taagnayn dhakhtarka servicekiisana, maasha Allah, si wanaagsan waxaan saluugo horta kuma arag. Dhakhtarkan waxaan malaya waxaa ka muuqata qurux iyo in laga shaqeeyey oo la maalgeliyey.
Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmadu oo waxyaalo badan ama si fiican uga u maalgeliyey. Kolley waxaa la yidhaha waniyo qolada degmada ama duqa degmada waad ammaantaaye, dee bahasha ka yaro kala daayo in yar u dhig. De qofkii niyo mar hadduu wax qabto, dhibaatada waxa weeyaan waxqabadkiisina muuqdo. Malaa waxaa la arkaa barasaab iyo maayir meelaha isku haysto oo is eryanaye. Mar hadduu qofkii wax qabanayo, dee Ilaahay ma qarin, adna saad u qarin karaysa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.